Markaasuu yidhi, ilaa ciidamo badan baa daba socdo, saraakiil badan oo kala jaajaad aho, kala qabiil aho, yacni nin yacni meeluu igu fakin kara ma ahayn meeshaas. Wuu ii digay, wuxuu yidhi, haddaad meel ka dhacdo, yani iyadoo ay tahay gabayga, haddaad yacni qabyaalad soo geliso, yacni ku dhaafi maayo, waad ku dhimanaysaa, ogow, ku dhaafi maayo yidhi, haddaad gabayga haddii Ilaahay idinkeeda aad meel ka dhacdo. Gabaygan wuxuu ahaa gabay garaada ku raadinaya anigoo ah Gamaadiid Liibaan Sayare, waxaana markaas dalka xukumay Maxamed Siyaad Barre. Ninkaan la hadlayana Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Goor hameynimaa uu ii yimid anigoo askari oo asaga waardiye ka ah. Waxaanan ahaa nin aada iyo aada isnaano u aho, 9 sano baan dabla soo ahaa, iyadoo markii hore yani ciidamada markii yani aniga la igu darahayey, markaan dhibowga ka baxay waxaa la igu daray urur taangiga oo anti ah oo dhowr goor dowladda soo weeraray, laakiin aan qabsanayna mid walba laga hortegey. Marka sidaas darteed baan anigu waxaan ku noqday nin haddii Ilaahay idinkay dhibow ah, oo ciidamadii aan anigu ka tirsanaa yaa waxay ahaayeen niman Cali Boobahaye iyo Cali Joomaktuur iyo Cali Bacaad iyo niman yacni aada iyo aad yacni iga horreeyey oo wax badan soo ahaayo, aan garaadana la siin oo antinina lagu daba socday ahaayeen. Aniguna markaas haddii ayagiibaba yaanba kasii liitaayo, nina isoo qaadi maayo, dhibow baan 9 sano keliyana. Raggiigii marka aniga ilalodka ahaa waxaa laga abuuray ciidamo iyagu gaar ah oo markaas aan dhibow lagu darin, askare hore lagu darin, ayagii askar urur urur iyo loo qaabilay. Markaasaa garaadihiiba lagu bilaabay, say qaarna waxbay noqdeen saraakiil, qaarna isbatooriyaal bay noqdeen. Anigu marka Maxamed Siyaad baan waardiye ka ahaa. Markaas hameen hameenada ka mid oo sii yimid baan waxaan anigoo alifla ah yaan markaas isaga dacwad inaan ugu tago baan layga diiday. Markaa dambena asagoo socday ii yimid xerada dhexdeedii. Markaasaan gabayga ka codsaday inaan yani gabayga tiriyo. Gabayga wuu ii ogolaaday, sidaasaa gabaygu ku yimid.
Maxaad ku tiri markaad ii sheeg uu soo istaagay?
Markuu soo istaagay waxaan ihi, jaalle madaxweyne, anigoo ah Axmed Liibaan Sayare, 19,025 oo mitrika iyo ciidamahan uga jire, waxaan codsanayaa inaad ii ogolaato tix gabaya oon adiga haddii Ilaahay idinkeeda kuugu talagalay inaad iga dhegaysato, maadaama Ilaahay ii kaa keenay inaad iga dhegaysataan, jaalle madaxweyne, kaa codsanayaa baan ku iri. Markaan idhi saas, cabaar buu ifiiriyey. Wuxuu yidhi, gabaygu ma mid ad adigu haddii Ilaahay idankeeda leeyahay shiksi ahaa mise waa mid jamac ahoo ad annagoo dhan nagu hanuuninayso? Gabayguna shiksi buu ahaa. Haddaan idhaahdo shiksi ma aha, waa shiksi haddaan idhaahdo, waxaan gartay inuusan waa ii ogolaanayn, odhanahayo ma fura. Marka waxaan idhi, waa gabay aan ugu talagalay, shiksi maahe, yacni inaan adiga kuugu talagalay iyo hanuunin iyo inaad iga dhegaysato. Markaasuu yidhi, ilaa ciidamo badan baa daba socdo, saraakiil badan oo kala jaajaad aho, kala qabiil aho, yacni nin yacni meeluu igu fakin kara ma ahayn meeshaas. Wuu ii digay, wuxuu yidhi, haddaad meel ka dhacdo, yani iyadoo ay tahay gabayga, haddaad yacni qabyaalad soo geliso, yacni ku dhaafi maayo, waad ku dhimanaysaa, ogow, ku dhaafi maayo yidhi, haddaad gabayga haddii Ilaahay idinkeeda aad meel ka dhacdo. Sidaas daraaddeed isaguna haddee ma ogeyn waxa uurkeyga ku jire, wuxuu ka baqahayay meesha inaan ku fashilmo oo yacni qabyaalad aan kaga hadlo. Isagoo sidaas digniin ii siiyey baan gabaygii bilaabay. Gabayga waxaan ku idhi, jaalow, askari baan in badan soo ahaan jiray, sharcigiiyo waxaan oofiyaa amarka weeyaan, amaamiirta madaxdayda baan eeganahayaa, mid awoodli baa armigii la igu aaminay, taangi baan istaaraa markii oogu soo kaco, qolyadiiyo biyaha naaftadan la ag istaagaa, anficii uguutoo dhan baan ku ijtihaadaa, ilma laguma qaadiyo haween kuwaas xanfale eh, ilma laguma qaadiyo islaan, ilma laguma qaadiyo haween kuwaas xanfale eh, kibaashka iyo saanaduu uurka geliyaa. Sagaalkii aroornimo markii amarka loo sheegay oo la yidhi Wardheer aadoo aagga lagu siiyey, ilma laguma qaadiyo haween ku asxaanfale eh, kibaashka iyo saanaduu uurka geliyaa, ataag iyo difaac weerarku aabbihiis yahay.
Difaac weerarku aabbihiis yahay weligaa lagama sheegina, nin kale looma aamino. 8dii aroornimo markaa amarka loo sheegay, reer aada oo aagga lagu siiyey, abraar laguma qaadin ee dhulkiiyo aydii buu maray. Inkastoo istaakulo dhab iyo buura ku ekaaday, orod wuxuu ku maray meetan iyo adari weeyaan. Adduunkao dhan baa laga yaqaan aaladuu sido. Infantarigu meeshuu arko oo ka ohol waayo oo olol ka qiiqahayabaa lagu abbaaraa. Markuu xabashi oofaha jaraad adigu yaad adigu taagnay, aarkaas gurguuranahayaan eebada u siday. Shanta qaaradood oo adduun hubka lagu uumay la isugu awood sheegta waa daba istaagaa. Shanta qaaradood oo adduun hubka lagu uumay la isugu awood sheegta waa daba istaagaa. Afartaa leeyahay waxaan ooga ka cadeeyey, waxba gabaygu yuilo ordinan waxaan ku soo oobay rajxi ururay wartuu Abriil weerar nagu aasay oo nagu asbaxay oo madfaca nagu asqaysiiyey, ataag iyo difaac taanguga aagga kala siiyey, infantarigu soo saaray oo amarka soo siiyey oo xarunta labadeeda aag faalka la ordaayey. Argagixisadii hore markay oloshay baaruuddu oo ay Cumar afduubeen sidii xabashidii eedda oo la yidhi ilaha maamulka iyo odaga Maangaaro, ayagoon ilaalada ogeyn odaga loo yeelay, iimaanka laga qaadbarqay uura kiciyeen. Awal horeba waan eegayay kaarahaan imid ee goortaan istaaraha naflaha la igu oogsaday, anigoo mashada tii afraadfaydka ku eryaaya oo uunka ruuxii arkaba oo dajabinayo Afisoono soo galay anoo aaladii wadaye, waataan irdaha soo galay iyo aagga aan xiray. Adadayg cabaynta iyo riddadu waa ilbiriqeede, albaabkiisa goortaan galay oo diiradda oga ku esteeyay armigu suto orolka waa laa durbe laga adkaa wiilashii ciidda iibsaday. Wadanjaranku aqalkuu ku jiray furay albaabkii, iyadoon in badan laysku hayn buu ifkii yimid. Ammaanduulihii keenay iyo kii abaabulay eed looma geysanoo sharca looga aarsaday. Asaaskii xisbiga umayo uursan baanahay, adimadii kacaankaani iyo unugyadiisii abaalkaygii baan dhowrayay. Alifyo waaweyn raggan shaqada soo aadnay oon isla imaanay isbatoorayaal weeye oo waa leebiga Toobare ayaantii kursiga eebba kugu aajay, eraygii aad tiri xaajadaad ooga ka caddaysay oo adduunka soo wada martoon ku istireexayay, ruux walba abaalkiisa helo ereygii weeyaane. Waa alif yar jaallo, waxaad igu arkaysaa ma eedaysanaanahay? Maxaa uunka iga reebay? Mase anigaan istaahileen nafluhu kale ayaan roone? Jaalla madaxweyne, intaa weeye gabayaygu, intaasaan ku eri.
Muxuu ku yidhi markaasna?
Wuxuu yidhi cabbaar markuu aamusnaa, anigu aliflayow gabyaa ma ahi, haddaanse gabyahayo waxaan ku odhan lahaa aliflayahow aaladda xoogga badan loo dhiibtay oo milatariga ku abtirsaday. Markaa wuxuu ka waday, aniga xaq iguma lihid, madaxweynaan ahay, laakiin wixii kaa maqan waxay kaa jiraan Cali Samatar iyo gaashaandhigii halkaa gaashaandhiga u doona xaqaagii uu ereygaas ka waday ujeeddadiisu. Markaan saa u gartay, aniguna madaxweynahan rabay inaan haddii maadaamaan isagii ka ahay, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay waardiye ka ahay oo aan isaga 24-ka ag taagnahay, saasna aanu xaqiiqahay. Isaguna awal hore yidhi yacni dowladda kacaan weeye oo xaq iyo waxay ku soconaysaa haddii Ilaahay idinka xalaal oo nin walba wuxuu keeno oo yahay baa haddii Ilahay idinku ka mudanahay inuu cadaaladeydii aniga isiiyo, yacni garaadihii isiiya, saasaan doonay, laakiin kuma helin. Bacdigeedna halkaa baan aniguna uga tegay madaxweynihii oo isagoona ruqsaynin yaana subax ka dhaqaaqay. Sidii anoo uga maqana dowladdaa ku duntay.